Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii Jumaada aluulaa 1443 taariikhda hijriga, kuna beegan 15-kii Disembar 2021-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa shirkayagan jaraa-id in aan maalinta bishu tahay 19-ka Disembar, oo ah maalin Axad ah oo 3 cisho ay naga xigto, in aynu ka tukan doono salaadii roobdoonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaraha iyo biyo la-aanta ina soo food saaray darteed ee weliba gobollada qaar si aada ugu habsaday, Ilaahayna aynu baryayna subxaanahu watacaala inuu faraj deg dega oo caajila Ilaahay inala soo gaadho oo Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba in ay isu diyaariyaan salaadii roobdoonta oo ay tukadaan 8:30 subaxnimo maalinta Axadda, bishuna ay tahay 19. Ka horna waxaanu faraynaa dadku inay toobad keenaan oo Ilaahay subxana wa tacaala toobad loo celiyo oo macaasida laga toobad keeno oo madaalimta iyo dulmiga dadku ay kala galeen ay ka dhex baxaan oo wixii dulmiga la celiyo. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yihi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Haddii dadka magaalooyinka degaa ay iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi la iman lahaayeen, barakadii samada iyo arlada ayaanu u furi lahayn, oo samadana Ilaahay roobkii uu furi lahaa, dhulkana Ilaahay nabaadkii buu soo saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa inagu waajib ah in aynu istikfaar la nimaadno iyo toobad, iyo inaynu dulmiga iska celinno, iyo inaynu sakada iska bixinno. Waayo sakada oo la bixin waayaa waxay keentaa, ay sabab u noqotaa in roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga joojiyo, sida nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu yidhi: wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Ummadii sakada iskama bixin waayaan oo xoolahooda sakada kama bixin waayaan, ilaase hadday jiraan iyagana roobkii samada ka imanayay baa laga joojiyaa. Haddii aan bahaa'imka iyo mayeedhaanku aanay jirinna roobku uma de'een. Marka xaaladda noocaasa ee xaalad abaareed ama xaalad biyo la-aan iyo gaadhigaadhisaar la galo, waxaa sunno mu'akada ah in salaada roobdoonta la tukado. Sida ugu kaamilsan ugu dhamayska tiranna waxa weeye in laga horeysiiyo toobadkeen iyo istikfaar iyo sakadii la iska bixiyo iyo dulmigoo laga dhex baxo iyo tabaaqudkii iyo dadkii wixii calooshooda wax kala galeen ee isu cadhooday ama kala hijrooday ama isgooyey oo isxidhiidhiya ayaa baa la doonayaa in laga horeysiiyo. Kadibna inagoo toobad keenna oo Ilaahay isu dhiibnay subxaanahu wa tacaala oo baryadiisa badinay, markaa aynu salaadiina ku khatinno oo aynu tukanno. Roobdoontuna way noocyo badan tahay, iyadoo ducaa baa jirta. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam salaada jumce uu ka duceeyey, iyada oo nebigu salaad uu tukaday ayaa jirta, waana ta ugu kaamilsan ee ugu dhamayska tiran, waana tan Ilaahay ku baryano. Dhammaan dadka oo dhanna waxaa la rabaa inay soo baxaan maalintaas Axadda ee soo socota ee bishu 19 tahay, roobdoonta u yimaadaan iyagoo mutadariciina, Ilaahay isu dhuldhigaya oo muujinaya Ilaahay inay u toobad keeneen. Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayuunbaana abaartaa inaga jebin karaa. Wax kasta oo bini aadamku awoodahooda iyagu ay siraahdaan kula tacaala, waxba kama qaban karaan haddaan Ilaahay subxaana watacaala aanu isagu Aanu abaarta inaga jebinin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay an yasqiyana alkaytha kaythan mugiithan hanii'an marii'an saxan caaman tabaqan mujalilan ilaa qadaa'i alxaaja. Allahuma asqina alkaytha walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alkaytha walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki maa laa nashku ila ilayk, faarsil الsamaa calayna midraara, arsil الsamaa calayna midraara, arsil الsamaa calayna midraara. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.